Cashirkeennan labaad waxaan ku qaadanaynaa shaqal. Shaqal yacni shaqal. Hadda waxaan soo baranay shiban ayaan soo baranay oo ah 21 xaraf. Shaqal waxaan ku baran doonaa waa shan shaqal. Shantaasi shaqal ayaa la labalaabayaa, marna la dheereynayaa, marna la gaabinayaa. Sida loo dheereeyo iyo sida loo gaabiyo ayaanu halkan ku baran doonaa. Horta shanta shaqal maxay kala yihiin? Shaqaladu waa shantan shaqal. Shantan shaqal ayaa marna ayaa la dhahaa shaqal, marna waa la dheereyn karaa, marna waa la gaabin karaa. Markii la gaabinayo ama shanta shaqal marka la sheegayo, adigaa gaabsan kara, adigaa dheereysan kara, laakiin shanta shaqal waa kuwan. Kani a ayaa la yihahdaa ugu horeeyo, a ayaa la yihahdaa, sidaan ayuu u qoran yahay. Labo ka labaad e ayaa la yihahdaa. E waa number 3 oo dhanka kale loo gediyey, sidaas oo kale e ayaa la yihahdaa. Kan saddexaad waa i ayaa la dhahaa. I ha waa ul oo kale, i ayaa la dhahaa. Midkan afraad waa o ayaa la yihahdaa, sida eberti oo kale ayuu u qormaa, o ayaa la yihahdaa. Midkan shanaadna waa u. U, u, sidaas ayaad oranaysaa u. Marka shanta shaqal waxaa la kala oranayaa a, e, i, o, u ayaad leedahay. Marka shantan shaqal haddii aan baranno, 21-dii xaraf ee aan soo dhaafnayna aan baranno, wax badan waa aan ka fahanay. Af Soomaali dambena umaan baahnin ee aan kaalaya aan baranay. Marka qaabkeen ku baran karnaa?